Maxaa doorane? Qaar waxay baranayaan soo dhaweynta dadka markii oo cunada loo geenayo iyo lasoo dhaweynaya, qaar nadaafad waaye, qaar raashinka sida loo kariyo koo baraa. Ana marka waxaa dhahay nadaafada iiroonaa dhahay. Markaa dhahayna, Ilaahay maqaadirtiisa, wallaahi been kuuma sheegayo, waxay dhaheen 3 bilood horta practical la siinaa gabdhihiina. Waxaa la rabaa gabdho wax yaqaano, xifrad laho fiican inay noqdaan. Markaas kadib aa shaqada aa siinayna, waa qaadanina, mishaara u qorina, laakiin hadda iskaa waa transportadan waa iska dhiibe, wixii kugu baxayna adile waa Jimco ilaa Khamiis, xataa ma soo baaqanaysiin, waa imaanaysiin. Wallahi ani waa iska ooya, calool xumaa i disha. Waxaa dha anaa nolosha la daalaa dhacooyaa dhaa, transporta Ceelasha iyo Banaadir maa isku dhawaa dhaa, ma awoodiyaa dhahay, hooyo ilma korinoo saare. Laakiin saacadda hadii la dhihi lahaa waa shaqeyne, waxaana waa ku siinaynaa mishaarkaada, transportadaada kasoo macbilas, waqtiga timekana ilaali, nadaafadan waa samey lahayaa dhahay. Markaas ninka maamulkiya waxuu dhahday xaamilaaba towdha, nadaafadan bilaashaa u doorata, holkan weyn oo dadka ku dalxiisaan, geedahan iyo waxaana lahaaqaa uu yiri, ma xamili kartid oo dhahay, ilaa amar dambe anagaa kusoo waceen, iska bax. Sidii Ilaahay wuxuu qadaray maamulkii oo baawuraac isoo siiye $4, kheyr laa siiyo. Sabdidii maalin ay tahay Shacbaankii ahayd oo isoo wacay, wuxuu i dhahay: "Walaashay miyaa shaqadaa ma xamili kartid? TV-ga shalay kusoo qoray oo annaga xayeysiinta noo sameynaya aa kugu xiriirinayna Business Collection, ha ku duubo, dadka muxsiniinta caalamka lagu gudbiyo, nasiibkaaga kaashane." Markaasaa wiilkii ay soo wacay, Yaxyaa la dhahaa, xataa Business Collection TV oo ka shaqeeya Xamar. Markaas wuxuu dhahay: "Walaashay, inaa video kaa duubo diyaar muuqtaad?" Walaalkeed diyaar oo ah haddii Ilaahay wax iga siinaa, hataa Ceelashii umaa kartid iyo imaawaa dhani, ilmahayga, gurigeyga xaaladeeda qiimeeya arka. Marka wuxuu dhani ma imaan karo, lambar 4 lagugu duubaa jidkaas, lambar 4 imaaw. Sidii lambar 4 ku tagay anoo labada cunug yarka wata, xataa waa nii soo tuuri doonaa. Ilaahay wuxuu qadaray garab istaag iyo caawinaad iyo maanta dad samafalay iyo dad maanta shaqa abuur ii sameey wax ma helay, laakiin Shacbaankii, soonkii dad raashiin ii soo waca waa helay oo idhaheen xaqul afra ku siinina. Dadkii Xamar joogana nin walba tabartiisa 25 sent, $1, $5, qof walba Ilaahay kheyr ha siiyo. Walaa been kuma sheegaya, xataa gogol fiican ma haysan, laba jooro, laba sariir iyo waxaa iska soo gagatay. Ilaa shalay ninkaan markaa ninkaana iigu dambeeyey oo Daa-uudka markaas oo kala tageen, sariirihii, jooradayaalka, daahiyadii, shumicii, wixii dhan wuu iga soo reebtay. Jiif iima dhigin xataa, laba sariir, laba jooradii oo ii dhigay anoo labadaas wiil u dhalay oo wixii dhan iga soo reebtay oo iga soo xayuubsadeen. Sidii kaalmada yaroo muslimiinta ay siiyeen, sariirihii, jooradayaal ilmaha iyo aniga usoo gatay. Sidii aa nolosheeda Shacbaankii, soonka, Ilaah mahadale, sidii aa kusoo Kadibna meh kaalmo meelin.
Ilaahan igu dhaariye.
Ku gargaaro amsabaayo.
Ani waa lay baadilo, wallaahi nimanka way baadileen, been kuma sheega. Ani hadda waxaa qarinaya kaween.
Hadda Soomaali haddii ku kacdo, Ilaahay kaa keeno cunugaa dhegeysa.
Sagaal guur soo mar, sagaal guur, Ilaahay markhaati ka yahay, sagaal guur maanta ka dhow, sagaal guur, sagaal ninaa soo guursaday baahi darteedii, daruuf le.
Dhegeyso, dhegeyso. Hadda dii Ilaahay inta Soomaalida kugu kiciyaan maanta cunugaas aa nabad ku dhishid, anaa u laabanaysaa nin dambe oo rafaadka hogelinayo.
Nin Rabo wallahi nin ma rabo. Waxa nimankii ii geenaya daruuf waa daruuf le liiga faa'iidaysana iyo baahi maan jecel 20 jir iyo sariir iyo raaxa miiga maqneen.
Maxaa tiri, Sagaal nin maa soo aroostay, Nicim?
Wallahi sagaal ninaa soo guursaday, Ilaahay markhaati ka yahay. Shan nin wax uma soo dhalay. Mid waxaa arkay 7 beri i qabo, mid 20 beri, mid 5 beri, mid hilib gadaayo oo Ceelasha degan oo ceesle eh. Wallahi meeqa qabiil waa oo Ilaahay markhaati ka yahay.
Laakiin Nicimo, ma la isdhihi karaa adiga kama fiirsatid nimankan ciyooba iska aroostaa, qaaraa magacooda ka siinaa iska aroosaysaa, Nicimo?
Baahi mid aa kuu sheego, aniga haddaa maanta famil haysanin oo maanta dhaqaale haysanin oo shaqaysan karin, maanta xataa nimanka markaa guursanaysid wax yaroo keed hadaa ka heshid, xataa oo shaqo yaroo maanta aad suuqaas inta geshid oo miis yar iska furid mise dukaan yar oo iska gadgadad aada ka helayn oo beri nolosha leh iyo ilmahaasba markii la arka lagu bahdila, lagu leeya walaala ilmaha ma kula koriyaa. Intaasaa liiga faa'iidaysanaa, Ilaahay markhaati ka yahay.
Abaayo, tirada waxay taraysaa mid walba markuu uur ku yeelo buu kaa tagahayaa.
Walla ani jaanankaas le u dhimanaa, Ilaahay log walaashay. Qof guri markuu degan yahay oo korontii bii laga rabo, asi nolol uu u baahan yahay. Ceelasha baadiyaha iska degan yahay, dukaan maanta haddaad tagtid 25 senti u yar xafaayad kama soo helaysid, deen iyo deeqsi.
Isug abay, Naciim, isug abay, hal mar, hal mar isuga. Horta niyahow, dhammaantiin horta nabigu salliya, salluu calaa xabiibikum. Taa marka laga soo tago, niyahow, dadku waxaa loo baahan yahay inay wax fahmaan. Gabadhu markay dan haysato oo duruufaysan tahay oo aabaheed iyo hooyadeed cidna ayna u nooleen, isug mataashay.
Marno.
Isug abay, hal mar.
Cidna ayna u nooleen oo walaal garab taagan uusan jirin. Nadarow, dee dantu qofka biniaadanka qofba meel bay geysaa. Ana hadda gabadhan lama yaabayo, waayo dantu qofba meel bay geysaa. Idinku haddaad tallaagadu idin buuxaan, sharciga haysataan, wadamo qurbaad joogtaan, waxaana diidi kartaan, waxaana dooni kartaan, waxaana dalban kartaan. Dadku sidaa ma wada ahaa. Gabadhan in duruuf looga faa'iidaystay ceeb maaha, waa hooyo, waxa ma hayso, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Soo dantu waxay badday nin walba oo ay isleedahay maalintaa waxa way shaahaga waa ka helaysaa.
War hooy Hooy, anagaa nagu soo foorarin bahashe.
Maya, sug, sug. Sug, sug, hadee, sug, Abbaay, hadde sug, Caqli celin lama jooge, qofka duruuf baa ka muuqatee.
Gabadha waa u caqli celinaynaa, khaladkeeda u sheegaynaa. Of course, wixii khaladkeeda waa inay qaadataa. Waa gabar walaasheena.
Ma inaad khalad malaha gabadhan khaladkaa saaraysa waa maxay?
Diyaara una annaga inaan caawino, waana caawinayna.
Maya, aad caawisida khaladkaa saaraysa waa maxay?
Waxaa meesha u fadhino.
Ma waxaa saaraysaa maxaad
Khaladkaa saara waxa waaye nimanka dhaqsay guursataa iyadoon ka fiirsan miday magaciisa ka sayn inay aroostay.
Dee nimanka duruuf baa ku khasabtay. Sug, sug, abbaay, sug, sug.
Nin dhahaayo $10 oo deena soo diraasay u nikaaxsanaysaa inay ka joogtee.
Fiiri.
Dhardhaqoomay aad maa dharka dhaqdid, maa deriska dharka u dhaqdid intaa aadaysid nin $10 deena kugu aroosaya.
Inaad sug Naciima, aniga Naciima sug horta, annaga dhamaysanane. Fiiri. Abbaye Nawaal, midda kaa maqan waxa weeye adigu waqti sug.
Nawaaley, Nawaaley, dadkaa ku diganin adiga.
Gabadha maya, gabar walaashay waa, aniga waa
Waxyaalaha
Maya, waxaa tusiina maya Nawaal.
caawinaa, laakiin waa inaa walaashay u caqli celiyo, waa walaashay moogido.
Inaad caqli celin maaha, qofku waaba gaajaysan yahay,
Nin wax barta may maqlaysaa?
Annagaa dumar islaam ma
dhibaata haystee, maxaa uga caqli
Maya, gaajada fiiri, gaajada meel waa, laakiin ilmo yar ay haysataa moogtahay.
wax Inaan ku diganaya aniga dhigtay nin wax barta, aniga kuma diganaya gabadha walaashay.
Ma walahi way digasho abbaye. Fiiri, hadalka markii hore kuu sheegay Natasha, abbaye, fiiri, qofku waqti baa jira waxna uusan diidin, waxna uusan dooran.
Ah.
Waqtigaa mataqaanaa waa marka ay xeeriya fadhaal kala dhacaan.
Maya, hadda waxay tiri mataqaanaa ayada, maya, waxay tiri hadda Guursanayay ilmaha inaan ku korsado, waana run, daruufa haysa.
Wadda maxaa saa xal maaha dee? Absolutely.
Abaayo.
Waa duruuf.
Nawaal, saas inay laga yaabaa.
Natasha waa fahmaysa, absolutely. Gabadhan laakiin Nawaal waxay ku leedahay way waxa ay saa u samaysay.
Nawaaley, gabdhihii yaryarkaa way dhiban yihiin, abaaye macaan.
Abbaye, Nawaal, kada waxna fiiri, qurbaad joogtaa, isugu Natasha, abbaye, waxbaad diidi kartaa, waxbaad dooran kartaa, beersiye inaad wax diido waxna doorato.
Gabdhihii Nawaaley.
Laakiin markaad 10 ciyaal haysato, aabba uusan noolayn, walaal uusan kuu noolayn, dhibaata ku haraysay, abbaay, baktigoo kuu xalaal xataa waa cunaysaa.
Walaa gabadhaas waa wallaahi bilaa Ilaahay u gargaaro.
Inuu dadka nimcadu yana idin been sheegin, gabadhan yaa lagu digan in la caawiyo oo dayru caawiyo oo dadka Soomaaliyeed u garab istaagaan waa wax wanaagsan.
Waa Wax aan ku diganayo male.
Laakiin ma
Gabadha walaashay runta u sheegaya.
Okay.
Walaale.
Sibaadan ugu diidan haddaa leedahay maxaa saa u samaysay?
Kheyr Allah ni siiyo, Ilaahay sidiin janna Allah
Aniga aniga guilty, nin wax bartay weligay cid kuma diganine.
Maya, hadda kada kada abbaye.
Boqol meeloo taagantaa dadka ku caawinaa ma aragtee.
Laakiin waxaa is leedahay.
Nawaal abaayo, adigana sidaa u sheegaysa wax saxa waa, isagana sida wax u sheega waa sax, laakiinse gabdhihii wadankii waxa ka jiro ma ogidin gabdhaha daruufta looga faa'iidaystaa.
I know, habeen kastoo aragnaa Natasha.
Gabdhaha waa aragtay Nawaal, habeen walba lacag dirtaa abaay macaan.
Dadka caawina waa aragtay Natasha. Gabdhaha masaakiiniinta waa aragtay, habeen walbaan dhakhtarada geyno.
Ilaahay ilmaha kula koriye.
Laakiin waxaan leeyahay baaya, waxaan ka xumaaday ninka oo magaceedu ah xitaa ka qariyey oo toban doolar deen ku nikaaxsan.
Waa ogaa, waa ogaa abaay, gabdhihii dhan saasay u dhiban yihiin. Abaayo, nimankan qurbaha jooga xataa qabiilkoodii qariyaan.
Acuudu billah, wallahi nimanka Soomaalida waxba isku qalayaan.
Kuwan hadda Maraykan joogo, nin haddaa maanta shukaansata qabiilkaaga qabiilkiis wuu kaa qarsanaa asagoo qabiil kalaa.
Fiiri.
Natasha, ninka haddii magaca ugu meersataa waa su'aal daawo.
Natasha. Fiiri, qofta la dhaho Natasha ee sama jecel, rag iyo dumarku waxay ku kala duwan yihiin mataqaanaa abbaye? Dumarku sow lama oran dumarku waa hilib bisil oo bannaan yaal. Dumarka iyo raggu waxay ku kala duwan yihiin isku duruufta markay wada qabato isku si uma dhaqmaan. Gabadhu markii ay aabba haysan, hooyana haysan, walaal garab taaganna uusan haysan, waa hilib bisil oo bannaan yaal. Xataa kan doqonka ah oo ragga ugu doqonsan bay aaminaysaa oo ka faa'iidaysanaya. Laakiin ninka ragga waxaa laga yaabaa inuu duruufta gaajo awgeed dhexda wax ugu xirto.
Hay hay, Daahir Cali si hadda aawi waraa Daahir meesha guud ka soo baxday, gabadhaan wax u qabane. Aawo Daahir.
Dadka waa runta ama oga heshaa, dhegeyso.
Marka dadka Soomaaliyeed mid baa ka codsanaya.
Big Boss Nawaal habaarka habaar.
Ama oga heshaa
Abbaay, hal mar sug. Fiiri abbaye, dadka Soomaaliyeed 2003,000 wax ka codsanaya. Dahir wuu imaanayaa, wuu casheynaya, umarna wuu soo laabanaya. Markuu soo laabto insha Allah gabadhan waa la caawin doonaa. Haddaad gabar tahay ama nin tahay, gabadha waxaa halkaa dhigay raggaa la hadlaya, nin baa halkaa dhigay, 10 ciyaal haysataa, aabe male, hooyo male, walaal male, cid garab taagan male. Sida iyadu noo sheegtay, duruuf nooc walba ay tahayba haraysay. Soo walaal, marka la bilaabo sadaqada, waxbaha kala shanta doolar xataa ama halkan doolar waxbuu tarayaa, meel buu buuxinayaa. Soo marka insha Allah waxaan rajeynayaa adiguna abbaay waa ka baxaysaa insha Allah.
Sibabo wax yar Naciimo. Goormaa dhalay hadda? Hadda meeqa biloodaa tahay?
Ana hadda wallaahi 8 bilooda abaaye, ilaah xaaladii og, waa iska xanuunsana.
Aniga follow isoo dhibal horta, sida dadka loo follow gareeyo mataqaanaa?
Yaa?
Ani isoo follow garee.
Intee taabanahay? Kheyr ilaah ku sii wax ma kala
Bal hadda fiiri habrahaas iyo odayaashaas Nawaal habaarayo. Bal Nawaal magaceeda soo qora.
Yaa waay.
Nawaale, dhibka Ilaahay ha ku tus.
War maxaa habaarka ma lacaga igu leeyihin?
Nawaale, dhibka Ilaahay ku tus oo hoostaada la hel adiga.
Idin tus idinka aabihin waa nin waay, nin waa waxa soo qorqoraya oday waay.
Habraya Hal doolar xataa hal doolar may mid habar kalena way soo qoraysaay, kii kale anaa blooge. Bal Nawaal soo qor, haddaana blog qolkan kaa saarin, hooyadii xaraan ay ku dhashee nacallah kaala xadiidan dhash ku yaalay habraya xunxuno. Yaa Nawaal say dadka u caawiso ee habeen walba hooyada xanuunsan 500 siiya, 400 siiya, $1000 siiya, ma siisiin waxba bixisiin.
Habaar le meeshaan.
Dhib male Naciimo, haddana aan waa ku garab gelaynaa, waana kaa dhalinaynaa, hayadhe.
Maxamedow, aniga waa anaa ku cuno, ka waran hooyada iyo eydi ku dhashay?
Ilaahay sidiin janna Ilaaha ka dhigi. Dad insaanaad tihiin, dad fiicanaad tihiin oo wanaagsan. Ilaahay kheyr aniisii. 2 sana raadinaya, wallahi bee kuuma sheegaya. Abdidaahir iyo groupka dhan aa isku xiran tihiin. Nasiibka laakiin ma ii saacidin. Xalay aa Ilaahay i waafajiyey. 2 sano maanta ka dhow, cunugeyga midka igu yar 2da sano jiro aa wallahi nii raadinaya. Ilaahay markhaati ka yahay. Aa marba meela inta taga dad caanaa raadinaya. Dadka caanka xaasidiin waaye, been kuuma sheega. Meeqa sama falaa wacay oo lambarkooda oo profileka u saaran yihiin. Waxaa lagu leeyahay anagaa kusoo waceen, anagaa kusoo waceen, ma ku tixgelinayo ama ku qiimeynayaan. Wallahi maraa isdhaa daruuf darteeda maa badda iska gashaa, ilaan sanad walbo guurka anagaa sameynaya. Xataa wallahi gogosha kuma qanacsani, qofkana riixdiisa kuma qanacsani, muuqaalkiisa kuma qanacsani, dhogortiisa kuma ku qanacsani. Daruuf la ii geenayso maan jaceyl iyo muxubi iyo maanta anoo maskaxdeeda degantaa wallahi ma guursanaynin anoo stress
Waxaa ku weydiinaya Naciimo, ma maqlaysa abaye? Hadda insha Allah waa lagu caawinayaa, idii Ilaahay wax kaa siinaya, waa lagu garab istaagaya. Daharna uu soo noqonaya. Su-aala ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiin waxa waaye, sagaal nin baa guursatay, sax?
Sagaal ninaa guursada oo Ilaahay markhaati ka yahay.
Okay, kan marka laga reebo hadda ma jeerteen oo aadan qabiilkiisa saxda garanayn, intii kale qabiiladooda ma xasuutaa?
Sacad waa soo guursadaa ku dhahay, Habargedi.